Ciidamada fallaagada Tigray ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa xulufadooduba ay gudaha u galeen magaalada muhiimka ah ee Shire. Sitimaankii lasoo dhaafay, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegayso gebi ahaanba garoomada diyaaradaha ee maamulka Tigray. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo jeediyey in xaaladda Itoobiya ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ku baaqay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadaasi dabada dheeraatay. Dhinaca kale ayuu intaasi ku daray xogayaha Qaramada Midoobay in aan marnaba la heli karin xal milatari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigray. Ugu dambeyn, xoghayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan halkaasi, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Kol horena lagu soo eedeeyey inay waqooyiga Itoobiya ka geysteen falal ka dhan ah bini'aadanimada. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.